Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta xilka u kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Baraawe. Agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe oo 4tii sano ee lasoo dhaafay xilkan hayay ayaa maanta dukumiintiyada si rasmi ah ugu wareejiyay agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Doctor Cabdirashiid Abuukar Cabdulqaadir, oo dhowaan usoo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Saciid Axmed Cali. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, madaxa caafimaadka degmada, madaxa wacyigelinta caafimaadka degmada, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ugaaska bulshada reer Baraawe, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed. Waxaana ugu horeyn xil wareejinta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta isbitaalka.
Agaasimaha cusub Dr. Rashaadi, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaa waaye xil wareejinta aan iskugu imaanay isbitaalka degmada Baraawe.
Isbitaalku waa isbitaalkaagii, adiga laftirkaa kaalin horaa kasoo geysatay oo waa kasoo shaqeyn jirtay oo dhaqaatiirtii, maxaa la dhahay sheeg, usoo dhabar adeegaa qayb ka ahayd. Hadday ahaa lahayd, maxaa la dhahay sheeg, si voluntary xataa ugu soo shaqeeya ee bukaanka deegaanka, maxaa la dhahay sheeg, caawiya. Xilna waxaa waaye dhiibid iyo ka qaadid waaye. Maxaa la dhahay sheeg, marba qof buu soo marayaa meerto waaye. Marka waxaa ku leeyahay agaasime, soo dhawaaw, shaqo wacan. Anagana maxaan diyaar u nahay, insha Allah, haddaa bahda caafimaadka nahay, inaan kula shaqeyno iyo maamulkaaga inta kaa hooseydaba inaan kula shaqeyno diyaar u nahay.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe oo maanta xilkan wareejiyey, Maxamed Nuuraani Maxamed, oo ayaa dhankiisa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Doctor Cabdirashiid Abuukar Cabdiqaadir.
Waxaa kalena soo dhaweynayaa agaasimaheena cusub, walaalkeyga Doctor Rashaad. Kusoo dhawaaw xilka oo agaasinimada ah. Maanta waxay ka dambeeya taariikhda ay tahay 8-dii bishii 11 2025. Waxaa ku ilmada ku wareejiyey oo horena wasaaradii caafimaadka igu dhiiftay agaasimihii isbitaalka degmada Baraawe, maadaama oo qor isku dhiib uu yahay. Waxaan jeclahay intii hadda oo isbitaalka oo maraya Doctor Rashaad, maadaama dakhtar aad tahay, hore isaan soo shaqeynay, waxaan jeclahay meesha hadda isbitaalka oo maraya inaan kasii waday. Maantana waxaa anoo calooshay fiyow ah oo walaala isjecelnahay oo isku raaxaysanay, dad walaal ah wadnahay, waa halkan ku wareejiyey walaalkii Doctor Rashaad. Kusoo dhawaad.
Agaasimaha cusub ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Doctor Cabdirashiid Abuukar Cabdiqaadir, oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegay, ayaa u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cali Siciid Faqi iyo wasiirka caafimaadka Doctor Saciid Axmed Cali dadaalada ay ku horumarinayaan horumarinta adeegyada caafimaadka guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe.
Eed iyo eed mahadsantan. Saakama iska koynay xil wareejinta agaasimaha, maadaama wasaaradda caafimaadka aan ii gasta in xilkan ii wareega. Ma ka mahadnaqaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Saciid. Eed iyo eed ka mahadsan maadaama xilkan culus ii dhiib. Insha Allah aanima rajeeyaye in xilkan hadii Ilaahay taljal, insha Allah inay gudub. Dhammaan eed iyo eed ka mahadsantan maadaama meeshan farxad xil wareejin leh. Michael Fadaa inay ka mahadnaq dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Professor Cali Saciid Faqi, iyo eed iyo eed mahadsan dhammaan howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale ayaa waxaa goobtan ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Baraawe, Maxamed Cusmaan Kaabsolo.
Maxamed Nureen Maxamed Maxamed Shaarkey soo meeshaan kala waajiyey 4 sano oo kasoo shaqeeyay isbitaalkan oo soo maamulayay, asoo xaalad badan oo maaragtay oo usoo dhabar adeegay. Waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo maaragtay shaqaalaha iyo maamulkiisa ay isa soo shaqeeyeen, iyo maantana xilka oo qaabka u wareejiyey oo walaalkiisa oo kusoo dhaweeyeen aadaan ugu mahad celinaa. Walaalkii kale Doctor Rashaad oo sina maanta xilka ku cusub oo la wareegay, asina waxaan leeyahay, Doctor Rashaad, kusoo dhawaa isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Kuley waxaan ku leeyahay isbitaalkaniti kuma cusbid, qaab noockaad ugu soo shaqeysay, haddana meeshuu walaalkaaga soo gaarsiiy inaad kasii wadaan rajeynaa Ilaah yiraahdo. Shaqo weyna ku sugayso. Qofka hadduu xil qaadana xil qaad aad qaadaa la yiri. Marka dadka Soomaalidu baniaadamka isku mid ma ahan, weji kastaa la kulmi kartaa.
Waxaan kaala darmayaa inaad dhabar adeeg aad samayn doontid. Qofka hadduu xil qaado waa inuu dhabar adeeg sameeyaa. Dadkana waxaan rajeynayaa inaad u sinaato walaalahaaga, dhammaan shaqaalaha isbitaalka joogaan inaad si fiican aad ula shaqeysaan rajeynaya insha Allah, maadaama khibrad aad u leedahay oo isbitaalkan qayb ka mid ah aad kasoo shaqeysay, doctore. Wasaaraddana waan ugu mahadcelinayaa wasiirka, Wasiir Said Cali. Shaqo wacan waa kaa rajeynaya inaad nala shaqeyso. Walaalaheena waxaan leenahay xilka maanta lagu magacaabay waxaan Ilaahay kaaga baray inuu ku garab galo, kugu ceeb asturo insha Allah. Soo dhawaada.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo maanta xilkan kala wareejiyay agaasimihii hore ee isbitaalka iyo agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Baraawe ayaa soo dhaweeyay agaasimaha cusub, isagoona sheegay in ka maamul degmo ahaan ay kala shaqeyn doonaan.
Iyo hadafku maanta wuxuu yahay in yani agaasime Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid, inaan ku wareejino isbitaalka guud ee degmada Baraawe, inuu la wareego kalena wareego Maxamed Shaarki oo asagana in muddaa soo hayay. Waxaan leenahay Maxamed, intaas soo shaqaysay, alxamdulilah, dee ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Wixii wanaag aad soo samaysay, wixii xumaan aad soo samaysana Ilaahay subxaana watacaala iyo ugu toobadkeen, ummadana cafis weydiiso. Nin kastoo shaqeeyana saas waay. Agaasime cusub, adigana soo dhawow doctore. Kulli isbitaalka waa taqaanay nidaamkiisii. Insha Allahu tacaala dee waxaa la rabaa adigana inaad la timaado dardar cusub iyo isbeddel wanaagsan oo yani ninkii walaalkaa shalay meeshuu geeyey meel ka ron adna inaad geys ayaa laga rabaa hadduu Ilaa yidhahdo. Waxyaabihii oo la dareemayo jiro, walow hadda dee isbitaalka saad ogtihiin oo gaab iskaga jiro, haddana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhahdo inay wax badan hagaagaan, aad tilaabo baqaadi burbursado iyo wax badan aad diyaarisid, adiga iyo wasaaraddaada iyo maarata wasiirkaagaba, in isbitaalka aad maarata insha Allah tacaala aad dardar gelisaan howlihiisa.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.